Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Insha Allah maanta waxaan ka hadlayaa topic ka yara duwan topicyadii hore, qeybta caafimaadka. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan intii islaama ee ku dhiban topigan Ilaahay inuu ka dulqaado. Waa disorderka loo yaqaano panic attack. Ma aha heart attack, waa panic attack. Panic attack kolley waa cabsi, waa walwal kugu soo boodo ama walwal qofka kusoo boodo. Walwalkaasoo ah walwal marmar qofka la daris ah ee mar walba qofkii aan ka agdheerayn, mararka qaarkoodna ah walwal hal mar soo boodo. Waa wax xun, waa wax khatar nafta gelinayo. Dadka u miciinka ah ama u saaxiibka ah qofkaas, ama u wiila ama u walaala, haddaynan fahmaynin arrinkan, qofka uu kusoo booday walwalka khatar uu geli karaa. Khatartaasoo ah in looga sii daro iyo inuu naftiisa waxyeelo iyo inuu ku fikiro inuu maskaxda luusgareynayo. Ilaahay walwal naguma soo tuuro, walwal iyo walbahaarna waa wax Ilaahay laga magan galo. Inta badanna hadduu qof walwalo waxaa loo baahan yahay dad gacal ah, dad u saaxiiba, dad islaamnimo u caawiyo qofkaas, dhaqaatiir fahansan arrinka qofkan haysto ee si fiican u wareysto. Inta badan walwalka waxaa lagu bi'iyaa, waad ogtihiin, waa baryo Allo. Waxaa kaloo lagu bi'iyaa waa qofkii oo un la dejiyo, la fahansiiyo arrinka ka qaldan inay tahay wax la fahmi karo, wax la xallin karo. Ciladaha la dareemo oo ah inuu qofku xanuunsan yahay, inuu qofku cidlo yahay, inuu qofka murugo badan ay dul taalo, waa ciladaha maskaxda markay wax isweydiiso ee wax fara badan oo walwal la isweydiiso. Marka inay maskaxdaadu tallanto ay wax isweydiisaana waa muhiim, maadaama aad qof weyn tahay, wixiina hadday isku bataan katiinada kugu xiranay noqdaan. Marka reer Yurub iyo qurbaha meelo fara badan, westernka oo dhan, dadka jecel inay maskaxda bartaan, dabeecadda dadka bartaan, xanuunada bartaan, waxay ogaadeen arrinkan inuu yahay wax qofka uu iska dhaadhiciyey, wax la xallin karo, iyo inuu yahay qof isweydiin badan maskaxdiisii ku beeray. Marka waa sida cuntada oo kale, cunto waad cuni kartaa, waana ku daweysaa, taadu hadday gashana waa ku dishaa. Waxyaabaha la cuno oo la cabo waad ogtihiin, qaaraa sun ah, qaarna waa daawo. Muddo yar haddaa qaadato tabaraadan lahayn ayaa dhashaa ood heshaa. Marka arrimaha walwalka dadka waxay ku beeraan waxyaabo aada u fara badan oo cidlo iyo cabsi ah. Waxa ugu horreeya ay dadka sameeyaanna waa inay cararaan. Markuu qofku cararana wuxuu u baahan yahay qof ku garab ordo, means qof la qaybsado dhibaatada ee fahansiiyo. Dadka ma yaqaanaan sida dadka wax loo fahansiiyo ama loogu sasabo. Maanta adoo dhibaato ku haysato, haddii lagu ag fariisto oo dhibaatadaadii in la qabo laguu sheego, you feel much better. Not inaad xaasi tahay oo dhibaatadaadoo kale inay qof ku dhacdo aad rabtid, laakiin haddii lagu yiraahdo oo dhibkaas waa naqaanaa ama dhibkaasoo kale waa aqaanaa, qofka saas kuula dhaqmoo kale waa jiraa, saasii saasaa loo xaliyaa, you will feel much better. Ma fahantay? Marka dhibaatada jirta waxay tahay ma naqaano cidlada noocaana marka la dareemo sida dadka loo dabiibo ma naqaano. Haddaan naqaanana waxaan isleenahay armaad uga sii daraysaa ama armay arrin khatar ah meesha ka jirtaa. Marka waxay noqotaba qof dhibaataysan cidna ma fiiri karto, cidnana kuma ma aragtay iskama dhayalsan karto qofna. Marka arrimahan oo kale walaalaa loo baahan yahay, saaxiibaa loo baahan yahay, qofkana Ilaahay ka sakow naftiisu u baahan yahay. Haddaa aragtid qof arrin ku dhiban, weligaa ha ku riixin, soo dhawee waxa uu awoodo. Arrinkaa ku riixaysid waxaa laga yaabaa markuu asiga ready noqdo inuu maalin maalmaha ka mide uu samaysto nolosha.
Laakiin hadday noqoto inaad u diidid iyo inaad qofkii dallacdid oo tiraahdo ilaa ilaa samee wuxuunan awoodi karin, dhibaatada ka muuqatana aad iska indha tirtid oo iska dhaga tirtid, qofkii khatar uu geli karaa. So panic attack qofka wuxuu kusoo boodi karaa at any age. Waa sida qofka maskaxdiisa uu uga shaqaysiiyo un. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada shaqaysay, fikrado fara badanna curiday, hase yeeshee aadan isku murjinin. Waxaad heshaa waa hesha, waxaadan helin ma helin, farxadaa ka qaade. Dadka qaar laakiin waxay sameeyaan, hadday mas-uuliyad qaadaan aaday u korboodaan. Lasay qofaa loo diray arrin xalliyaa layiri, arrintii u xallin waaye, aada u walwale. Waxaa laga yaabaa hooyo inay uur yeelatay, 9kaas bilood inay hooyada cillado fara badan la kulanto, istiraada armay ilmaha iga soo dhacaa, ama dhibaato igu dhacdaa, armay waxaas igu dhacaan, oo cillado cusub caafimaadkeeda u yimaado maadaama isa siisay baqdinta. Waxaa laga yaabaa qof inuu shaqo meel ka bilaabo, kabacdina uu aada u murugoodo, ama lacagtii igu dhintaa, armay xisaabta isdardartaa, armuu tuug soo dhacaa, armay dhibaatadaas igu dhacdaa. Caafimaadkiisa qofkaas inay dhibaato u timaado ayuu khatar u yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isdhahaan waan khasaaray, waxba ma samaysan, anigu ma haysto shahaado, aniga waxba ma ku guuleysanin, aniga adduunyadan waxaan ka faa'iiday ma leh, arma inay maaragtay ka walwalayaan inay dembiyada qaar galaan. Marka waxa loo yaqaana rejectingka ama wax la waayo oo maaragtay la diiday ama lagugu soo gacan sayriyey, dadka aad ayay u necab yihiin. Farxaddana waa aragte, farxad iyo garabsiin dadka aaday u jecel yihiin. Maanta haddii lagu yidhaha waxaasaad heshay ama waxaasaad maaragtay ku guuleysatay, qofaan qosol haynin xataa wuu qoslaa. Maskaxda markay wixii kusoo noqnoqdaan oo qofkii arki waayo heer uu gaaray oo hortiisa ka muuqato, qofka cid loo dareemaa. Dadkana waa kala daran yihiin. Dad waxaa jira go-aan adag. Dadka go-aanka adag markay wax ku hamiyaan khataray geli karaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay sabar badan yihiin, ay muddo badan sabraayeen, haddana ay arkeen wax sii dhiba un, jizaar ahaa, qof af xun ahaa, dad canaan kulul ahaa, ciriiri badan ahaa, hal mar inuu qofka fogto. Mararka qaarkood waa mas-uuliyadaada, waa ilmaad dhashay, waa ninku qabo, waa waalidkaaga, waa walaalkaaga, waa dariskaaga, waa sharciga wadanka. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay 24 saac ay noqdaan happy. Farxadda iyo happiness-kana easy kuma yimaado, Ilaahay sahal ha nooga dhige. Marka waxaa laga yaabaa inay wax un isku qaldamaan. Maanta haddii meel lagaa waco, xafiis lagaa waco, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay habeenkii seexan, walwal ay ka walwalayaan maxay kala kulmi doonaan. Ballantii markay soo dhawaato inay hurdo macaan helaan, hadhow ay soo boodaan ballantiyo tuuleyda, panic attack uu kusoo boodo, naqaskaba uu ku dhago. Dadka isku si wax uma aqbalaan. Qofaa waxaa laga yaabaa inay arrin khatara qabsate, inuu iska cudublaystay, wixii kheyrka ku jirana uu Ilaahay ka rajeeyey, kadibna uu qofkii dhahay micno ma laha, insha Allahu kheyr. Qofna waxaa laga yaabaa inuu israaciyey arrintii, uu naqaska ku dhagay oo panic attack kusoo booday, dhidid xaggii xagga ka imaaday, qofka uu timaha iska rifo. Of course haddaa timaha iska rifto waxba kuuma soo cadcadda, adilee timaha iska rifay, laakiin saas yaa u fahansanhee. Qofka aan iswaalaynin waa qofka wax fahansan. Shay baa kaa khasaarayo, waxaa kaa daadanayo, shay waxbaa kaa maaragta halaabayo, qarash badanaa lagugu soo dallacaya, maxkamadaa lagaaga wacaya. Intaba waxaa laga yaabaa inaadan maaragtay big deal aadan ka dhigin haddaad tahay qof iska degan. Panic attack waa more like into the throat, dhuunta agteeda aa ku hurayso. Meesha heart attackna labada naas dhexdooda laabta lagu maroojinayo oo xoogaa hoos uu soo jiro. Inta badan panic attack waxaa la dareemaa inaad sida bac camal ay kugu xiran tahay, meel ku deeqda ma leh, ciriiriyaa gelaysaa. Dadka qaar ma seexan karaan habeenkii, waa la dheeryahay, maba seexan karaan, indho iskuma keeni karaan. Marka xilli walba ma aha, inta badan waxaa la yidhahdaa wuu soo boodaa, hal maruu qofka ku soo boodaa. Marka wixii haddaadan fahansanayn waa wax dheer, meel dheer kaa saaran.
Laakiin adaa waxaa u baahan in wax yar oo simple lagu fahansiiyo wanaagaaga, quruxdaada, sharaftaada, wehel inaad tahay, mas-uuliyaddaana inay tahay wax qurux badan oo hadiyadu Ilaahay bixiyo. Waa in lagu yiraahdo iska diid waxa ku dhibaayo. Haddaad adiga diididna waa howl fududayn aad u fiican waxa adiga ku dhibaayo. Mararka qaarkood waxa adiga kuu daran ma taqaanid, mushkilado badan oo adigana aadan dalbanin aa isi soo daba haysto nolosha. Waa lagula qabaa, calaf albaabka kuu soo taaganaa lagaa qaadaa, midaad haysataa lagaa qaadaa, dad noolaa dhinto oo Ilaahaygii qalqay oo maaragtay jeclaadaa oo dalbadaa. Adduunyadan maalin walba farxad iyo ubax baxaaya ma aha, ciladaha way iska imaadaan, laakiin maxaa la rabaa? Inuu qof walba asiga qalbigiisa sabar siiyo. Ducada waa muhiim. Mar kastoo cilad la dareemo, hadduu qofka islaamkaa duceysto uu Ilaahay baryo, waa la faa'iidaa. Dhibka iyo dhibaatadana waa la iloobaa. Ilaahay hanaga dulqaado. Panic attack waa xanuun aan lahayn dawo. Dawadiisa waa duco iyo deganaasho iyo sabar. Naftaan adiga ma lihid. Wax walba oo xanuunoo ku yimaadana annaga waxaan u doonaa daawo dhakhtarka uu haayo. Daawada Ilaaha haayo, dawada koowaadna waa duco. Mar walba ducada isku dabiib, Ilaahay bari. Of course caafimaadkaada ogow, cuntooyinkaa cuntida ogow, gurigaaga iyo noloshaada iyo waxyaabaha aad ka tahay mas-uulka oo dhan ogow. Waxa adiga haddaad tahay qof weyn oo mas-uul laga yahayne, then ogow ilmahaaga iyo mas-uuliyadda ay kaa hayaan. U deji arrinta ilmahaaga ay ka yihiin mas-uulka. Waayo maanta adaa dib u noqday caruur, waa haddaad qof weyn tahay. Haddaa qof yar tahayne, wadadaad maraysa ka fiirso, saaxiibadaada ka fiirso, dhaqaalahaada ka fiirso. Of course change wuu imaanaa. Arrinkan isbedelayo ood adiguna la yaabantoo ciriiriga aa ku dareemaysid waa arrin xilligeedii kuugu yimid. Saas haddii loo fahmo, laguma walwaleen dawadeen ku dabiibmaa oo arrinkan iga dulqaadayso. Waxaad dareemi lahayd qof madax sare ah. Ilaahayaa ku doortay, adduunkaana imaatay. Maanta ciriiriyaa dareemaysaa, xanuun armuu ii yahaad leedahay, dhimirkayga dhiiggayga wax u dhibaayo. Shalay markaad xab iyo biyo ahayd, maanta awooddaanaa sheeganaysid oo laysla waalaayo ma jirin. Maalintii aad caloosha ku jirtay oo halkaas Ilaahay kugu risaqayay waxba ma ogeyn. Quruxda aad maanta u waalanaysid iyo xoolahaad maanta u waalanaysid ma haysanin. Marka maantood imaatay ood garaadsatay ood qaangaarsatay, waxaa lagaa rabaa waxa ugu yarood haysatid ha noqoto wax caafimaadkaaga wax u taraayo. Mar kastoo ciriiri la dareemo, nimcada hortaada taalo oo Ilaahay nagu wada risaqay fiiri, cirka fiiri, dhulka fiiri. Farxad kasta waa la heli karaa, waayo waa nasiib. Mararka qaarkood haddaad Ilaahay weydiisatid xanuunka ku haayo Ilaahay inuu kaa dulqaado, farxadda aad rabtidna Ilaahay inuu kugu risaqo, Ilaahay weydiisa, cidu kaama xigtee. Panic attack meel uu kaa qabanayo oo kuu qaasa ma leh. Ma madaxuu ku soo boodaa, ma luguhuu ku soo boodaa, xaguu ku soo boodaa? Adiga dhanaa lagugu soo boodaya. Subxaan Allah, qofkoo dhanaa lagu soo boodaa. Meel lagaa haayo ma taqaanid, waana bugtaa. Panic attack inta badan waxaa la dareemaa inuu qofku naqaska ku dhagaayo. Xilliyada uu qofka naqaska ku dhagaayana waa xilli arrin ay kuu taalo ama wax cun iskaa hortaageen. Dadka inta badan waxay sheegaan awood markii loo sheegto inuu panic attack qabto, sida haddii lagu geliyo jeel oo kale, ama haddii awood lagu sheegto oo lagu xukumo. Dadka markay joogaan maxkamadda inta badan panic attacka kusoo boodo, laakiin dadka ma yaqaanaan sida loo haayo, wadnaha garaacmaayo. Waxay rabaan inay u baxaan meel iftiina, meel bannaana, meel hawe macaan leh, meel ay fariistaan ay keligood ku tallamaan talawaatii Ilaahay. Marka panic attack waa wax barasho u baahan. Wax kasta oo cilada ee kula soo kordho ayay ka imaan kartaa. Mararka qaarkood panic attack dadku waxay dhahaan farxadda hadday zaa'id noqotane, too much excite aad dareentidne, panic attack waa ku qabanaa.
Waayo waxaa ka walwalaysaa waxaanaad haysatid oo barwaaqada ah amaa lagaa dafaa, amaa laguu diidaa, amaa wax kugu dhacaan. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Panic attack waa xanuun xun, Ilaahay ha naga daweeyo, Ilaahay ha naga dabiibo. Kheyr badanaa idiin dhaafay.